Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aan idin hayno warka subaxnimo kuwooda ugu doorka roon. Xukuumadda Somaliland oo war cusub ka soo saartay ictiraafka ay ka raadinayso dunida. Beesha caalamka oo digniin la xiriirta doorashada Galmudug u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug. Wasiirada amniga iyo gaadiidka oo hortegaya golaha shacabka. Daawadayaal, intaas waxay ahayn kuwa ugu doorkaroon ee wararka aan idin hayno Arabsiyo News. Goorra u diyaar garooba qodobadaas oo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaadno, balse waxaan idin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan dadka ku xiran wararka aynu halkan kusoo baahino. Waxa aynu ku bilaabaynaa warkeenan subaxnimo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay ictiraafka ay ka raadineyso dunida. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay halka ay marayaan ictiraafka ay ka baadigoobayaan beesha caalamka iyo caqabadaha ay kala kulantay beesha caalamka. Somaliland ayaa sheegtay in dadaallo ay ugu jirto ictiraaf raadinteeda, balse ilaa iyo hadda ay beesha caalamku ay ka warwareeganayso in si rasmi ah Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Yaasiin Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo u waramay wargeyska la yidhaahdo The Reporter ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu u sheegay in Somaliland qadiyadeeda ictiraaf raadinta ay u dabagali doonto Midowga Afrika. Wasiir Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay su-aal laga weydiiyey sababta ay beesha caalamku ay si isku mid ah ay ugu fiirin weyday qadiyadooda iyo kuwa Eritrea iyo Koonfurta Suudaan oo ay Somaliland kaga horeysay ku dhawaaqidda madax banaanidooda, islamarkaana loo aqoonsaday dalaal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu yidhi: "Arrintaas waxa ay u taallaa beesha caalamka in ay ka jawaabto. Runtii ma garanayno sababto ay beesha caalamku ugu fogaanayso inayna aqoonsadaan. Somaliland waxa ay leedahay dhammaan sharciyadii iyo shuruudihii qaranka lagu noqon lahaa oo ay ku jiraan aftida shacabka oo si cad ah u sheegay mowqifkooda shacabka Somaliland. Waxaynu si adag u aaminsannahay hal qodob: Somaliland ugu dambeyn waxa ay heli doontaa madax banaanideeda. Wuxuu ahaa midow mutadawacnimo ah oo aynu la galnay Soomaaliya, laakiin markii ay reer Somaliland dib ay ula soo noqdeen xorriyaddooda, waxa ay si cad ah xaq ay u leeyihiin ugu baxeen midoogii Soomaaliya." Wuxuuna intaas uu ku daray: "Waxaynu isku dayeynaa sida ugu wanaagsan ee aynu awoodno. Mowqifkayagu waxa weeyaan inaynu diiradda saarno inaynu beesha caalamka qadiyadda hordhigno oo aynu sida ugu wanaagsan isugu dayno in beesha caalamku ogaato waxa aynu dooneyno. Waxaynu isku dayeynaa inaynu qadiyadeena ku dabagalno Midowga Afrika iyo xidhiidhka kale ee diblomaasiyadeed ee gobolka aynu la leenahay," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaad la socotaan warkaa subaxnimo ee Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan subscribe-ka inoo saara oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran wararka aynu halkan ku baahino. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dirtay digniin la xiriirta doorashada Galmudug. Beesha caalamka ayaa ugu digtay wasaaradda arrimaha gudaha in si xun ay u maareyso soo xulista xildhibaanada doorashada Galmudug ee wasaaraddu ay diyaarinayso ee ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, sida ilowareedyo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen. Saraakiil ka tirsan wasaaradda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa inoo xaqiijiyey in xubno ka tirsan beesha caalamka ay la xiriireen wasiirka arrimaha gudaha una sheegeen inay joojiyaan waxaa loogu yeeray boob iyo xoog wax ku maalid oo uu ka socdo Dhuusamareeb, kuwaas oo la sheegay inay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug. Beesha caalamka ayaa si deg deg ah usoo faragelisay doorashada markii la shaaciyey liiska odayaasha, waxa ayna ka digtay in Dhuusamareeb ka dhacdo doorashadii Beedhabo oo kale, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan xog ogaal u ah, diidayna magaciisa inaynu adeegsano. Waxa ay soo jeediyeen in la dhaqangeliyo rabitaanka dadka deegaanka iyo in la qabto doorasho xor ah oo aan ku jirin xoog iyo isdabamarin sidii ka dhacday Beedhabo, ayuu hadalkiisu sii raaciyey xildhibaanka inoo xaqiijiyey xogtan. Sidoo kale.
Waxa aynu xogta ku helnay, waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay gaaraan xubno ka socda beesha caalamka, iyagoona u kuurgalaya sida ay u socoto doorashada Galmudug. Xubnahaas ayaana la filayaa inay kulamo gaargaar ah la qaataan odayaasha deegaanka Ahlu Sunna, qeybaha bulshada, iyagoona sidoo kale la kulmi doono dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah ee deegaanka laga soo doorto, kuwaas oo badankooda ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo kale oo inoo xog waramay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hadda hakad uu ku jiro soo xulista baarlamaanka Galmudug, waxaana la sugayaa in beesha caalamka xubnaha ka socda ee ku wajahan ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa in goobjoog ay u noqdaan heshiiska cusub ee la filayo inay kala saxiixdaan dowladda iyo Ahlu Sunna, kaas oo Ahlu Sunna loogu ogolaanayo soo xulista qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug. Isla Galmudug wararka la xidhiidha inta aanu ka bixin, waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya maleeshiyo hubeysan oo gaari dad shacab ah ay saarnaayeen xalay saqdii dhexe ku rasaaseeyey deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Rasaastaas waxa ay geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga la rasaaseeyey ayaa waxa uu ka yimid deegaan la yidhaahdo Galinsoor ee gobolka Mudug, waxa uuna ku sii jeeday, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah, magaalada Gaalkacyo, waxaana ku geeriyooday hal ruux halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxdii hubeysneed ee weerarka ku qaaday gaarigaas ayaa durbo isaga baxsaday goobta ay falka ka geysteen. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta gaarigaasi loo rasaaseeyey iyo dadka ka dambeeyey falkaasi. Waxa uu noqonayaa falkii labaad ee muddo toddobaad gudihiisa ah ka dhaca waddada u dhexeysa deegaanka Dagaari ee gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qeybta bileyska gobolka Mudug ayaa sheegay inay ku raadjoogaan maleeshiyadii ka dambeysay gaariga la rasaaseeyey, ayna wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan. Weerarkan sababay khasaaraha dhimashada midka dhaawaca ah ee ka dhacay gobolka Mudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay colaad beeleedyo ay ka jiraan deegaan hoostaga degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa goor sii horeysay in la hakiyo dagaal beeleedyadaasi kasoo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Mudug, islamarkaana beelaha walaalaha halkaasi diriirta ay ku dhex mareysa ay qaataan nabad. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan inagu soo biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran wararka iyo xogaha aynu halkan kusoo baahino sida joogtada ah. Fadlan furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xog wareedka aynu halkan ku baahino. Wasiirada amniga iyo gaadiidka ayaa hortegaya golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah ay yeeshaan kulan aan caadi ahayn, islamarkaana ku yeeshaan xaruntooda golaha shacabka ee Muqdisho. Inta badan xildhibaanada ayaa maanta oo kale waxa ay ahaayeen kuwo fasax ah, hase yeeshee guddoonka golaha shacabka uu sheegay in maanta kulanka uu jiro ayna hortegayaan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa wasiiradan waxa ay wax ka weydiin doonaan xaaladda dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xayiraada madaxweynayaashii hore, qodobada kale ee quseeya shaqadooda. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Arbacadii ee toddobaadkii tegey waxa uu sheegay in si deg deg ah loogu dalbanayo in Axaddan maanta ay golaha hor yimaadaan labadan wasiir, islamarkaana xildhibaanada dhankooda laga doonayo inay la xisaabtamaan wasiiradan. Kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa ka duwan kulamadii hore, waxaana kulanka noocan oo kale inta badan ka dhalan jiray dood iyo muran la xiriirta ajandaha laga hadlayo iyo saxaafadda badankood aan loo ogolaanin inay goobjoog ka noqdaan doodda halkaa iyo su-aalaha la weydiinayo wasiirada.
Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo.